أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألونك عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 18aad ee Suuratul Axzaab ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: qad yaclamu Allahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Qad xaqiiqa yaclamu Allahu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, almucawiqiina, kuwa dadka wehsi gelinaya, mucawiqiintoo minkum adinka in ka mid ah, iyo walqaa'iliina, kuwa dhahaya, liikhwaanihim, walaalahooda u dhahaya, halumma ilaynaa, xaggeenna u kaalaya, oo walaa ya'tuuna, aan tegaynin, alba'sa, goobta dagaalkana aan tegaynin, ilaa qaliilan, ilaa waqtan, xilli mooyaane, xilligoo qaliilan yar we. Waxaan dhexda kaga jirnay ghaswadii Ghaswatul Axzaab oo suuraddan dhanba loogu magac daray. Waxay ka mid tahay min ghazawaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam altaariikhiya, duulaamada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa saddex duulaan oo waaweyn oo isku xiga. Ghaswatu Badrina u horeyda, Ghaswatu Uxuda ku xigta, Ghaswatul Axzaab. Wax yaray isku jiraan, laba laba sano. Ghaswatul Axzaabna waa la yidhaahdaa, Ghaswatul Khandaqna waa la yidhahdaa, saan soo marnay. Waana isku hal ghaswo, laakiin yacni hadba magaca waxaa looga dhigay dhacdooyinka dhacdo ka mid aho weyn. Axzaab waxaa laga fiiriyey gaalada issoo bahaysatay iyo Yahuudda iyo dhammaan dadka huwanta oo ciidamada issoo gaashaan buursaday oo ugu talagaleen muslimiinta yacni hal gacan inay ku qabtaan, laakiin Ilaahay uu soo suuragelin. Dhinaca axzaabaa laga yidhaah, dhinaca kalena khandaqa la yidhaah. Khandaqu waa godkii magaalada dhan lagu soo wareejiyey ee bifikrati Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu, hal abuurkii iyo fikirkii Salmaan. Ilaan godadka la qodayay magaalada dhan ayaa dhufayse waaweyn laga qodayay si wax u soo tallaaba magaalada Madiina aysan u jirin. Marka dhinacaas ayaa waxaa laga fiiriyey Ghaswatul Khandaq. Marka waa isku magac weeye ghaswadan. Marka Ghaswatul Khandaqa, sidaan hore usoo sheegnay, waxay dhacday bisha Shawaal ama soonfurka sanadii shanaad ee hijrada, oo waafaqsan Bisha Maarso oo saddexaad oo sanadka 627-dii miilaadiga. Marka Axzaab waxaa loogu baxshay xulafo badan ayaa nebiga iyo asxaabtiisa isku bahaysatay. Awoodda ugu weyn iyo yacni gubaabadana waxaa iska lahaa Quraysh oo uu hogaaminaya Abi Sufyaan. Waxaa kaloo gadaal yacni kaga soo biiray niman Caraba oo iyaguna qabiilooyin badana ee Khadafaan iyo Fazaara iyo Banu Mura iyo Ashjac, Banu Asad, Sulaym, Hudayl, Khusaaca. Carabahaas tuulooyinka degan oo dhanna dee waxa weeye muslimnimada dhibaysa iyo diintee, waxay rabaan in hal marba la dhaafiyo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa sala Allahu alay slam. Maxaa yeele waa dad mitid ah. Nebiga iyo asxaabtiisa hal qof intuu ka nool yahay gaalnimo ma ogola. Dhinaca marka ciidamadaasi waa acdaa, waxay ahaayeen cadow khaariji iyo bannaankay kaga yimaadeen magaalada. Magaaladu waxay kaloo lahayd saddex cadow oo ayaguna waaweyn oo sii kala awood badan ee la nool asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina. Waa nimanka la yidhaha reer Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Khaybara. Nimankaa waaba ka sii dhib badan yihiin, kana hub badan yihiin, kana dagaalo badan yihiin. Qofku markuu taariikha islaamka ama siirada uu akhriyo ayuu ogaanayaa dagaalada wixii dhacay iyo sidii faraha la isaga gubtay iyo nimankaa sida meesha la marsiiyey Yahuudda ilaa yowmina haada oo kun iyo dhowr boqol oo sano laga joogo. Yacni Yahuuddu waxay u leynayaan dadka muslimiinta reer Falastiin, waxay leeyihiin Khaybara jabka uu noogu geysta Maxamed iyo raggiisii ayaan weli aarsanaynaa. Marka waa lagu caraadiyaahoo waxaa la yidhaha yacni Khaybar Khaybar yaa Yahuud, jeyshu Muxamedin sawfa yacuud. Nashiido noocaasay samaysteen Falastiiniyiintu, way argagaxayaan. Markaa waxaa leeyahay Khaybar Khaybar Khaybara xasuusta, yaa Yahuud Yahuudey, jeyshu Muxamedin, Nebi Maxamed ciidamadiisii, sawfa yacuud. Waa sax, maxaa yeelay axaadiista nebiga waxay caddeeyeen Yahuuddan iyo Maraykanku iyo Yurubkan iyo waxaan gaaladan Yahuud le waa ayaga un dowlada iyo magacyo u kala baxa mooyaan. Kuwan oo Maraykanku maba noqdoba madaxweyne nin aan Yahuudi ahayn. Nimanka marka waxaa nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa Bukhaari Muslim in aakhiru zamaanka Yahuudda la dhammayn doono oo ma adduunka dhan laga tirtiri doono, ilaa geed walba iyo derbi walba markay ku gamba maagaan uu yidhaahdo yaa Muslim waraa'i yahuudiyun faqtulhu. Derbigii iyo waxaa hadlaya geedihii gadaasheeda yahuudiyaa taagane kaa la dili, ilaa hal geed maahane, geedkaas oo qarqadka la yidhaahdo amaanu naqaanay geed yahuud, geedkan qodxoolaha ahoo meel kasta hadda ay noogu tallaaleen. Yacni way ogyihiinoo dee waddamadii islaamka oo dhan waa qabsaday, Soomaaliyana haba sheegin. Baadiyihii gobolladaas markaad tagto waxaad arkaysaa dhul dhan oo geedkaasu dee abaar iyo aaranna waa iska bixi, loomana dhowaa karo, xooluhuna ma cunaan. Marka waa weydiiyo, waxaan ku idhi war geedkan Xamaran kuwa intayaa keena? Marka waxay dhaheen dadkii soo qaxay uu soo raaca mirihiisii, asna waa soo qaxay, isla markii meeshuu ka soo dhashay. Dhagax ha ahaato, cadduun ha ahaato, dhoobey, koonfur, waqooyi, meel kasta waa ka dhalaa. Marka geedkaasaan sheegaynaa layidhi. Marka geedkaas dadka muslimiinta waxaa la rabaa ama guryaha haddaba magaalada Muqdisho degmooyinkooda degmooyin oo qabsaday in la iska jaro oo la nadiifiyaa la rabaa wey. Maxaa yeelay Ilaaha yidhi subxaanahu wa tacaala yacni thuma radadnaa calaykum alkarra, waxaan kusoo marnay Suurat Alisraa, fajaasuu khilaala diyaar. 50-kii sano ama nisfulqarnigiiba mar waxaa yimaada Yahuudda laga baaro yacni meel kasta hal min yahuudiyin, wax yahuudiya inay joogaan, ama Ilaahay ha ku kiciyo dab ha ku kiciyo ama cadow kale oo maaragta xayawaanaad kale ha ku kiciyo. Mar kasta Yuhuuddu madaxa ma qaadaan, Ilaaha ugu talagalay. Maxaa yeelay Qur'aankan ku marnayo waduribat calayhim adilla walmaskana. Mar kasta si kastoo dhaqaalaha nimanka ugu dhaqaalaha badan waaye, haddana baahiyuu la halaaqooha ninka Yahuudiga meel kastuu joogo waa faqri. Haddana Ilaahay dulli uu yeelo adduunkaas hadda ay marayaan, waxaa lagu leeyahay waa nimanka adduunka ugu dalxiiska badan Yahuuddu. Haddana ha ahaadeen ugu yaraan 20 dowladood baasaboorradooday wataan. Mar walba miduu la soo baxa Yahuudiyan ah Israa'iili waa ikanaa ma dhihi karo. Yani goob walba iyo geed kasta ayuu wuxuu arkaa inuu cadow u yahay. Marka ayaga adduunkana waxay u necab yihiin dadka Qur'aanka yaqaana.
Waxay aad ugu dadaalaan inay tirtiraan waddamada yacni islaamka oo qur'aanka iyo fiqiga iyo qur'aanka tafsiirkiisa aad loogu dadaalo. Maxaa yeelay qur'aankani Yuhuudda bannaanka uu soo dhigaa wey, meel kastoy joogaan iyo waqti kastoy joogaan. Waa wax hadda annaga inoogu talagaleeno aanba la arkaynba intaa oo qarni. Kitaabka Ilaahay waa un laqbaysanaa, waa isku tufnaa maahane, car ha lagu dhaqmo waa kaasaa ilaa Yuhuud la iska dhiciyo. In miiska la soo saarto ma dhici karta. Hadda asagiyaaba dagaal lagu hayaaba, isagiyaa dagaal lagu hayaa. Marka khaswadaas taariikhiga ah ayaan ku dhex jirnay. Ilaahay marka wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala intaa waxaa muslimiinta u sii dheerahay haddana niman kale oo ayaga iska dhigaayo muslimiin ahoo afkii ka qiranaya towxiidkii, munaafiqiina oo kaba shar badan wax walba. Nimankaasoo Ilaahay noo tilmaamay oo qalbiga ka jiran in ay dadka barakicinayaan oo ay leeyihiin meel la joogo, yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum, meel lagu nagaado ma joogo. Dadkii waxay leeyihiin qaxa, ka laabta dagaaladan iyo godadkan aa qodaysiin. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam way ka tasallulayaan oo way siisiibanayaan. Rasuulka Ilaahay guryaha cawro naga ah, cawro waxay ka wadaa macnaha waxna difaaca ama carruurtii ilmihii noo badbaadiye ma lahan. Waxa weeye guryihii aan dib ugu laabanaynaa, waana carar. Meel kasta haddii magaalada looga soo daatana oo la yidhaha gaalooba, horey ka gaaloobayaan Ilaah. Horena Ilaahay ula ballameen inaysan dabada jeedinaynin. Waxaa ku tiraa baa layidhi, Nebi Allow, war carar, waxba inku tari maayo. Haddaad geeri aad iska dhimataan kama carari kartaan, mid laydin dilana kama carari kartaan. Haddii hadda aad carartaan ood adduunyadan kusii noolaataanna, waidan laa tumatacuuna ilaa qaliila, wax yar unbaa laydin raaxaynaya. Maxaa yeele inta insaanku nool yahay wax yar waaye. Haddii Ilaahay inuu idin cadaabay halaaga rabo, yaa inka badbaadinaya? Xumaatada Ilaahay in la doono, ama haddii Ilaahay idiin naxariisanaayo, yaa inka hor istaagay? Nafsadooda u heli maayaan oo Ilaahay gargaar iyo hiil u heli maayaan, halka muslimiinta si kastoo loo soo bahaysto ay Ilaahay hiil iyo gargaar ka sugayaan. Qad xaqiiqa Ilaahay wuxuu yidhi, qadan maantay qadu marka ay gasho ficilka waxay ka mid tahay calaamaadka yacni mukhtasa bilficli ah qadda, ilan aqsaamulkalaam waa isim iyo ficil iyo xaraf, mid walba waxyaala ku khaasa uu leeyahay. Isimkana calaamaadku gaara uu leeyahay, waa 30 iyo dhowr calaamay gaarsiiyaan culimada naxwoleyda. Ficilkuna wuxuu leeyahay calaamaad lagu garto, ilaa 14 calaamo cala al aqal ayaa la gaarsiiyaa markii lasoo koobo. Marka qaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha ficilka calaamada lagu garto. Haddana ficilku waa saddex: maadi iyo mudaaric iyo amare. Calaamada ficilka maadiga lagu gartay ka mid tahay. Marka maxaa loo geliyey mudaarica? Waxaa loo geliyaa naadir. Ghaaliban waxay gashaa qad kharaja Zaydun, qad qara'a Muxamedun addarsa, qad qaamat asalaatu, saasaa la geliyaa. Marka mararka gaar haddii ay gasho marka ficilka qadu taxqiiqay faa'iidaa maadiga. Haddii ay gasho mudaaricna waxay faa'iideysaa macno kale, oo qadu waa calaamad mushtaraga oo yacni ficilka mudaarica iyo ficilka amarka wadaagsada. Mudaarica hadday gasho waxay faa'iidaa wax la yidhahdo taqliil iyo takhiir ayay faa'iideysaa. Waxaad leedahay qad yasduqu saadiq, runlowgu intuu runta sheegaa badan. Haa, marna taqliilay faa'iidaa, qad yakdibu saadiq, qofka saadiqa inuu been sheego way yar tahay. Marka waxaa laga soo reebaa ilaa fi kalaamillaahi wa kalaami rasuulihi sala Allahu alay wasallam. Hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka hadday gasho mudaaric ayadoo ah taxqiiqay faa'iideynaysaa, laanna hadalka Ilaahay ayaa lacalla noqon kara. Qad waxaa la arkaa lama dhihi karo, waa dhabnimo, sida qad aflaxa almu'minuun uu la mid yahay. Qad xaqiiqa yaclamu Allaahu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay almucawiqiina, kuwa wax wehsi gelinaya oo munaafiqiinta ah, kuwaasoo minkum adinkayn ka mida muslimiinay, fi daahiri laa fil baadini, sida muuqata adinkayn la tukadaanoo in la joogaan, haddana dadka kuwa wehsi geliya waayo. Mucawiqu waa muthabbit, qof walba ay dareemaan inuu dagaalka himad u leeyahay oo godka wax ka qodo, waxay leeyihiin wareedhe, waxaan tabar looma haayo, tabar ma haydid. Maxamed wuxuu leeyahay Kisre iyo Faris iyo ilaa Ifriiq iyo dhulkaasaan furan doonaa, meel aan ku kaadinoon kaadi u aadnana waa la'na, saanaa nala kugu hareeraysan yahay, inta cadowaa naga jira bannaanka, Gudaha Yahuuda naga jirta, aan isdhiibno, dadkay wehsi gelinaya. Dagaalkana qofka ugu liita waa qofka muthabitka ah wey. Kaasoo kale dowladuhu waa ay cidaamiyaanba, qortay ka jaraan. Qofka haddii lagu arko inuu ciidanka wehsi gelinayo ama u ololeynaayo in la jabo, aan isdhiibna leeyahay, adduunka qofka waa la icdaamiyaa. Waxaa la rabaa guushu waa wax iska wadaanahoo warwareega, ha lagaa badnaado, ha lagaa hub badnaado, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah. Marka Ilaahay wuu ogsoon yahay, waa hadal tahdiida wa. Maxaa yeele Ilaahay qofkuu la socdo muraaqabo ama kamera Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ayaa ku xiran oo lala socdaa dhaqdhaqaaqiisaba. Ayagana fadeexay u tahay, muslimiintana way ogaayeen, dhiirigelina u tahay. Marka minkum saasaa loo yidhiyo, xagga daahirka ayin ka mid yihiin wey. Qad xaqiiqa yaclamu Allaahu, Ilaahay uu ogsoon yahay, almucawiqiina, kuwa dadka wehsi gelinaya, kuwaasoo minkum ama xaalayin ka mid yihiin, iyo walqaa'iliina, kuwa dhahaya. Kuwa dhahaya ayaguna waa fariiq min almunaafiqiin. Kuwana yacni waxa weeye waa kuwo dagaalka dhanba gees ka galay oo magaalada dhinac ka degay. Kuwan dhaqdhaqaaqayba samaynayaan wax wehsi geliye, kuwaasi meelay u go'een, dagaalba taag uma soo qaadaan, godna ma qodaan, muuminiinna ma garab taagna. Iyo walqaa'iliina, kuwa dhahaya, liikhwaanihim, walaalahooda, yacni filkufri waannifaaq wey. Walaalnimo diineed ma jirtee, xagga waxay walaalo iskula yihiin gaalnimada iyo munaafiqnimada. Munaafiqiintu, gaaladu dhinaca kufrigay walaalo ku yihiin, muslimiinta iyo muuminiintana diinta islaamka iyo iimaankay walaalo ku yihiin. Walaaltinimadaasaa ka xoog weynba midda oo dhaladka, wada dhaladka, walaaltinimada caqiidada ka xoog weyn, waa la arkay. Taas marka Ilahay wuxuu yidhi walqaa'iliina, kuwa odhanayana Ilaahay wuu ogsoon yahay, liikhwaanihim, walaalahooda, fi lkufri waannifaaq, halumma ilayna, xaggeenna u kaalaya, ka soo tagay leeyihiin dagaalka waxaad ku dhex jirtiin, annaga noo imaada. Halumma waa luqata ahlilxijaaz, yacni lama raacsiiyo calaamaadka, lama raacsiiyo yacni calaamaatu tathniya iyo calaamaatu ljamci iyo calaamaatu tadkiir iyo calaamaatu taaniith. Yacni halumma, yacni jaara majruurka unbaa caddeeya waxa loola jeedo. Halumuu ilayna ay ka dhiganta. Markaa qof la hadlayso waxaa leedahay halumma ilaya. Markaa laba la hadlaysid halumma ilaya. Waxaa leedahay halumma gabadhii kaalay ilaya, halumma kaalaya nime ilaya, halumma dumarkii oo kaalaya ilaya. Keliya waxaa isbedelaya qofka hadalku hadlaya unbaa damiirka isbedela, ilayna yacni ilaya, ilayka, saasaa la leeyahay. Ama luqatu Tamiim, ilaan Qur'aanku labada luqo ku socdaa, Xijaaz iyo Tamiime, ayagu way raacsiyaan calaamadda, halumuu ay akhriyeen ilaynaa, halumma mufradka, halumii gabadha, halumaa, halumuu, halumna, saasay leeyihiin. Walaalahood liikhwaanihim ku dhahaya, Ilaahay wuu ogsoon yahay, halumma ilayna, xaggeenna u kaalaya, noo kaalaya. Walaa ya'tuuna, mana tegayaan, alba'sa, dagaalka, ilaa qaliilan, ilaa waqtan, xilli maahane, xilligoo qaliilan yar. Goobta dagaalka iyo jilibka asxaabtu ay dhigeen oo godadka ay difaaca uga jiraan, Ilaahay wuxuu leeyahay xilli yaray tagaan wey. Xilligaasna maxay u tagayaan? Waa lishuhuudi walil yacni nadrati, yacni waxa weye waxay rabaan lishuhuudi ghayrihim, dadka kale inay markhaati geliyaan in meesha lug ii geliyay ka tahay. Waa yimaadeen, waxaa laga yaaba 24-kii saaca wax yar ayay yimaadaan, ama waxay u tegayaan intaa yar xataa waa lilriyaa'i wasumcati, istutus iyo xoogaa ciidamo badan oo munaafiqiintu ilaa 3000 ay dhammaayeen. Cabdullaahi ibnu Ubay oo nin dhaqaalo badan iyo rag badanoo ku jira dhaqaalo badan. Marka intaasi ha laydin arko iyo ha laydin maqlo iyo ayay u tegayaan ur Ilaah. Ashixatan xaal ay yihiin ayaysan, walaa ya'tuuna, mana tegayaan, alba'sa, dagaalka ama goobta dagaalka waa xarbada, ilaa waqtan qaliilan. Ashixatan waxaan ka xaalaynaynaa faacilka ya'tuuna wey oo munaafiqiinta. Ashixatan xaal ay yihiin kuwa bakhiiliin ah wey. Calaykum, korkeenna muslimiin ay bakhiiliin ku ah, fi dafari waalghaniima, waxay inkugu baqiilayaan, yacnii waxay inkaga baqiilayaan inaad guulaysataan, khaniimo heshaan. Ilaan Yuhuuddana hantiyay la fadhida haddii laga guulaysto, gaaladan soo duulo huwantaaho isbaysigana waxaanu hantiyahay wataan waa bakhiilin. Yacni waxay rabaan inay idin curjiyaan oo idin cariiriyaan oo idin yidhaahaan annaguba goobtaan joognaa, Waxna siiya, qoondadeenna meel saara, waa inkaga bakhiilayaan wey. Ilahay wuxuu yidhi: faidaa waqtigii jaa'a alkhawfu, cabsidu ay timaado, ra'aytahum, nebi Allow, munaafiqiinta waad aragtaa, yanduruuna, xaal ay soo fiirinayaan, ilayka, xaggaaga, taduuru, xaal ay warwareegayso ayay soo fiirinayaan, acyunuhum, indhahoodu, dawaraanan, wareeg, masdar maqanaan ka sifayne, dawaraankoo ka dawaraani aladii, kii warwareegiisa la mida, yuqshaa, lagu daboolo, calayhi, ladiigaa dushiisa la daboolayo, min almowti, liajli lmowti, geeri darteed loo daboolayo. Yani Ilaahay ceeb xun oo lagu arko lagu yaqaan ayuu ku tilmaamay. Markii gaaladu ay xoog muslimiinta soo saaraan oo meel kasta ay isaga yimaadiin oo cabsidu ay meel gaarto, sida Ilaahay noo soo sheegay, waid zaaqat alabsaaru wa balaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billaahi dunuuna, halkaa markay cabsidu gaarto nebiga indhaha ku gubayaan wey, ayagoo is ishaarayo oo tilmaamayo: waxaan adaa noo keen, maxaad maarata, tabar ma haysid, xoolo ma haysid, xoog ma haysid. Ilaan qofku markuu qof nacayo oo markaas yacni qof uu dagaalayo, indhahu ka dagaalaa, indhahu ku gugubaaho, indho waaweyn oo bulcyahay saas u warwareejinaya, sida Ilaahay u tilmaamayo. Fa idaa waqtigii jaa'a alkhawfu, cabsidu ay timaado oo baqdinta gaalada, ra'aytahum, nebi Allow, waad aragtaa kuwa munaafiqiinta, yanduruuna, xaal ay soo eegayaan, ilayka, xaggaaga ay soo fiirinayaan, taduuru, xaal ay warwareegayso, acyunuhum, indhahooda. Qofku markuu baqdintu ka badato indhuhu ma xasilayaan, inta fiiri, inta u gararacay. Marka keladii waxaan ka sifaynaynaa masdar maqan, waana mudaaf ilayhi oo mudaafaan usoo qadaraynaa, dawaraanan, wareegitaan. Ilaan ficilka daara waa taqallub, ficilku hadduu taqallub faa'iideeyo facalaana lagu keenaa masdarkiisa, sida jaala jawalaan, daara dawaraan, dawaraanan wareegitaan, dawaraankoo kaladii ka dawaraani aladii, kii warwareegiisa lamida, yuqshaa calayhi, korkiisa lagu daboolo, yuqshaa la daboolo, calayhi ladiigaa korkiisa la daboolo. Maxaa loo daboolayaa? Min almowti, liajli lmowti, geeri darteed. Qofka markii sakaraadka xanuunkiisa ku dego, uu yaqiiniyey inuusan noolaanaynin, indhihiisu say noqdaa? Garr garr, saasuu siinaya, saas camalo sakaraad ay ku jiraan. Fa idaa waqtigii dahaba alkhawfu, cabsidu ay tagto, ilaan mar kasta oo muslimiinta ay yacni aad gaaladu u soo ciriiriyaanba, Ilaaha nasri keena, sida aayaddii horan soo marnayo, yacni id jaa'atkum junuudun fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Fa idaa waqtigii dahaba alkhawfu, cabsidu ay tagtana, salaquukum, kuwa munaafiqiinta waxay inku feentaan, bialsinatin, carabo ayay inku feentaan, carabadoo xidaadin, bir ah wey oo af leh. Xidaadka waxaa la yidhaha midida markii aad loo soofeeyo, carab sakiina ayay la soo baxayaan, oo inta meesha yimaadiin ay waxay leeyihin: warna siiya annaga maaragta xaqeenniyo qoondadeenna meel iska dhigo, annagu waa ogeydeene maaragtay libinteenna iyo wax la qarsan kara maaha meesha, maaragtay heybadeenna waa muuqataa, yaana la khayaamin. Waxaanay la soo baxayaan muran ah. Salaquukum, way idin feentaan, bialsinatin, carabo, carabadoo xidaadin, af le wey oo bir ah. Adiga maxaad gashay? Aduu maxaad qabanaysay? Maradaaba kaa dhacdhacaysay. Dadkiiba saasay maaragtay ay u feenfeenanayaan. Ashixatan, xaal ay yihiin kuwa bakhiilina munaafiqiintaasi ayay ku feentaan carabada, calal khayri, khayrka korkiisa ay kugu bakhiilayaan. Khayrku maxaa waaye? Waa addafaru waalghaniima, guusha aad hesheen iyo khaniimada aad hesheen ayaa ciil ku haya wey. Ulaa'ika, kuwa tilmaamaha la munaafiqiinta, lam yu'minuu, ma aysan rumaynin, iimaan dhaba ma aysan rumaynin. Fa axbada Allaahu, Ilaahay wuu buriyey, acmaalahum, camalyaalkoodii u muuqday, camalyaal fiican Ilaahay waa buriyey wey. Ilan waxay samayn jireen salaad, qalbiga kama jirto. Waxay samayn jireen zako, waxay samayn jireen sadaqo, qaraabe xiriirin. Waxaas hadda waxaa shardiya camalka, waxaa shardiya iimaan. Fa axbad Allaahu, Ilaahay wuu buriyey, acmaalahum, camalyaashoodii Ilaahay wuu buriyey. Wa kaana daalika, ixbaadkaas, burintaas wuxuu ahaaday, yasiiran, mid ku fudud oo ahaaday, calallaahi, Ilaahay mid ku fudud dushiisa ayuu ahaaday wey. Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana daalika, kaas ixbaadka wuxuu ahaaday, yasiiran, yacni ixbaadu camalihim wey, camalkooda la buriyey, yasiiran, mid ku fudud, calallah, Ilaahay dushiisa ahaaday.
Aan Ilaahay intaasoo sano qofka camalkuu wada hadduu iimaan ka waayo inuu baabi'iyo way fududahay. Yaxsabuuna, munaafiqiintu waxay u maleeyaan, ama yaxsibuuna qirada kale dheh, waa qiyaaskii shaadkii oo facila. Yaxsabuuna waxay u maleeyaan al axzaaba kuwii soo bahaystay, gaaladii soo bahaystay, lam yadhabuu axzaabtii inaysan tegin. Ilan waatii aan soo sheegnay, nebigu wuxuu diray Xudayfa, Xudayfa binulyamaan ayuu ii soo dhegadhegay. Xudayfa marka wuxuu keenay war farxad lahoo Abu Sufyaan iyo gaaladii la socoto oo yacni huwanta ahayd, wixii yuhuudoo gudaha ku jiray mooyaane, yacni in ay ruuqaansanayaan oo meesha dabaylo iyo ciidamo malaa'iga iyo baqdin Ilaahay geliyo oo dheri ay dabka saaran waayeeno, dabayshu ay teendhooyinkooda fujido, xoolahoodii ay dardarto, ayaga ninba ninba uu ku dhegay saysan dabayshu u qaadin, baqdintii iyo gaajadii ka badato. Halkaa marka Abu Sufyaan uu yidhi, waan idiin khudbaynayaahe, Maxamedna dhinaca sirdoonka waa nin ku dheereeye, ninba ninka ku xiga hayga hubiyo uu yidhi. Xudayfana meeshuu dhex fadhiyey. Marka Xudayfa nin haddee wuxuu ahaa sirdoon weyne, kii igu xigaan gacanta qabto yidhi, waa kuma warya? Markaasuu war idhaaf, hebel waaye, haa joog waaye, saasuu uga badbaadee. Waa kii yidhi dee inaan maalimkaas haddaana nebiga ballankiisii yacni aan ilaalinaynin sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi waxba sooma darisiin kartid, wax arrintan kuu dira ka baxsan ma qaban kartid. Abu Sufyaan aan ku baagnaayo yidhi, dadku u khudbaynayaan ku jirayo, ballaara inta soo qaatay inaan dhuunta ka geliyaan rabo yidhi. Aad iyo asxaabta Abu Sufyaan u necbaayeen, inkastoo madagaa fatxu Maka soo islaamay. Marka yacni waxa weeyaan gaaladii markay tageen, muslimiinta loo bishaareeyey, nin walba guryihiisii iyo godadkii ay iska duugayaan, weli munaafiqiinta indhihii iyo keliya boodboodayo. Waxayba u maleeyaanba inaysan tegin. Waxay aaminsan yihiin wixii ciidan ahaa gadaal u laabtay, ta iimaankaas ma leh. Yaxsabuuna, munaafiqiintu waxay u maleeyaan alaxzaaba gaaladii soo bahaysatay oo soo gaashaanbuursatay, lam yadhabuu axzaabtii inaysan tegin. Wa in ya'ti hadday yimaadaan, waa fardan lacalla wey, alaxzaabu kuwa axzaabta hadday soo laabtaan ay soo rogaal celiyaan, ilaa inta badan gaaladu way soo rogaal celin jireen sida dagaalkii Uxud. Wain ya'ti hadday yimaadaan yidhi Ilaahay alaxzaabu kuwii soo bahaystana, yawadduu waxay jeclaan lahaayeen munaafiqiinta, low gooro annahum ayaga baaduuna ay isaga baadiyeysan lahaayeen fil acraabi, fii jumlati alacraabi, rag dadka reer baadiyaha jumladooda hadday ku baadiyeysan lahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi wain yaati hadday yimaadaan alaxzaabu axsaabtu hadday yimaadaan oo ay soo laabtaanna, yacnii yawadduu waxay jeclaan lahaayeen low annahum ayaga baaduuna hadday baadiyeysan lahaayeen, baadiye macnaha ay ku baadiyeysan lahaayeen fil acraabi, fii jumlati alacraab, dadka reer baadiyaha. Ilaan dadka baadiyaha degani magaalo dagaalka ka socda iyo yacni waxa maaragtay meesha ka dhacaya iyo war uma hayaan. Haddii ay axsaabtu dibaan u soo laabanayna dhahaan, inay miyiga joogaan oo dadkaas xoolo dhaqatada ah oo reer guuraaga ay ku darmaan, saasay jeclaan lahaayeen baqdin daraaddeeda wey. Yas'aluuna xaal ay weydiinayaan munaafiqiintu ay jeclaan lahaayeen can ambaa'ikum wararkiina, yacni wararkiina, kullu man qadima min almadiina, qof walbo Madiine ka yimaado, ma la laayay asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam radia Allahu canhu, ma la jebiyey? Ilan qofku qofkuu necab yahay markuu og yahay inuu cadow haayo wararkuu jeclaadaa, faradanka sacraadii uu dhegaysanayaa, wararkuu raaraadinayaa, saasay jeclaan lahaayeen. Magaalada dhan oo hantida u taallo oo ciduhu ay u degan yihiin oo inta ay ku noolaayeen inay baadiyo u cararaan ay jeclaan lahaayeen. Yas'aluuna xaalay weydiinayaan Ilaahi can ambaa'ikum wararkiina dadka imanaya ay ka weydiinayaan. Yasaluuna xaalay weydiinayaan can ambaa'ikum. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna hadday ahaan lahaayeen, maa qaataluu ma dagaalameen ilaa zamaanan xilli mooye, zamankoo qaliilan yar. Hadday in la joogi lahaayeenna wax yar, ama ilaa waqtan qaliilan wax yar ay dagaalami lahaa. Axsaabtu ay soo laabato oo yacni waxa weye ay sanada baadiyo u cararina, wax yar oo dhoola tusoo inta yarta ah oo isku tutusayaan ismaqashiinayaan ayay dagaalami lahaayeen. Halkaa waxaa noogu dhammaaday sifaatulmunaafiqiin, suuradaha aad uga taariikheeya oo munaafiqiinta ceebahooda kashifa ay suuradda ka mid tahay, maadaama in badan munaafiqiintii dagaalkii Axsaab laga sheekeeyey, haddana waxaa laga sheekeynaa fadliga iyo ammaanta sifaatulmu'miniin say ahaayeen ayaga. Ila meesha laba qolaa joogto, Qolada munaafiqiinta oo qalbiga ka jiran iyo muuminiin dhab ah wey. Ilaahay marka muuminiinta walaal wuxuu yidhi: laqad kaana, laqad xaqiiqa kaana lakum waxaa idiin ahaaday muuminiinay, fii rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa dhexdiisa waxaan kugu sugnaatay uswatun ku dayasho, uswadoo xasanatun ee wanaagsan, liman yacni duul ka bedel ayay, liman shakhsi ayay ugu sugnaatay uswadaasi, shakhsigoo kaana ahaaday yarjullaah ilaahay mid rajaynaya raxmaddiisa iyo gargaarkiisa, wal yowma maalimkiina rajaynaya, maalimkaasoo al aakhir ee dambeeyey, oo wadakara xusay allaha ilaahay xusay dikran xus, xuskoo kathiiran fara badan. Adinka muuminiin haddaad tihiin, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa qudwo idiin ah, nebiga ayaa tusaale idiin ah. Tusaalahaas marka maxaa laga wadaa? Yacni waxaa laga wadaa tusaalaha oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uswa fii thabaati almacraka, sida nebiga dagaalku ugu sugnaaday. Ilaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam weligii inta dagaalada uu joogay oo ka qayb galay waxyaalaha saraayaadka maahane, duulaanka inta gadaal fadhiistay oo meel loo dhisay madaxtooyaha halkaasaan ka maamula adinka gala dagaalka, sida boqorrada adduunka maanta ay yihiin ma ahayn, bal nebiga safka hore ayuu joogay wey. Wuxuu samayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam godka magaalada laga qodaayo oo magaaladu magaalo adag ay tahay, garweyntiisoo dhinac kaga jajabinayo. Waa anagii dhahnay asxaabta nebiga intay u yimaadeen ay calooshooda kor u qaadeen, dhagaxa ku xidhan. Markaasuu wuxuu yidhi Jaabir, nebigaa marka calooshiisa kor u qaaday, laba dhagaxa ku xidhan. Marka hore dhagaxuu ku xidhay, calooshii adkaan weysa oo soo dhacday, dhagax kaluu ku xidhay. Marka saas uu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yacnii xagga thabaadka iyo macrakada iyo geesinimada. Sideedana ciidan ninka hoggaanka u ah ayuu ku dhiiradaan. Ninka hoggaanka u yahay hadduu yahay nin bir ah, ciidankaana waa guulaysanayaan. Mawaaqifta qaar sida dagaalkii Tabuuk oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii dhahayay: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib wey. Markii baqashiisu ay fakatay oo wuxuu yidhi Cabbaas, waxaan riixayey oo aniga aan haayey yacni hoggaanka farasta nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Duldulaa la dhihi jiray. Boqor Muqawqis la yidhaah ayaa u soo hadiyeeyey magaalada Masar baqashaas iyo dameer Cufayr la yidhaah iyo gabar qurux badan oo ahayd Maariyat Alqibdiya ee nebiga wiilka Ibraahim u dhashay wey. Haa, yacni waxa weeye boqorkaas oo markaa nabadgelyada qaatay iyo jizyada ee nebiga aan la dagaalamay asxaabtiisa ayaa u soo hadiyeeyey. Marka baqashaasna Cabaas ayaa hoggaanka hayay, Abu Sufyaana meesha oo sulgashiga ama ay yacni kursiga lagu fariisto ay ku leedahay ayuu celinayay wey. Maxaa yeele nebiga gulfinayo oo horuu u sii wadaa asagoo dhahaya: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Ayay gaaladu waxay dhahayeen: aawo Maxamed aan dilnay. Markaasuu yidhi: aniga nebigii aan ahaa, been ma aha, ana bnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalib waa ikanaa ayuu dhahayay. Marka muslimiintana way jabeen, waa Xunayn, dagaalkii Xunayn, Tabuk yaana ku dhin, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tughni cankum shay-an wey. Ilaahay marka hore laqad xaqiiqa kaana lakum, inkastoo ayadu caam ay tahay, wax walba rasuulka in looga daydaa la rabaa. Hadday ahaan lahaayeen awsaaftiisa, siduu maaragtay wax u cuni jiray, siduu wax u cabi jiray, siduu u seexan jiray, siduu maaragtay u labisan jiray, siduu maaragtay ilaahay u cibaadaysan jiray, wax walba, xataa alafcaali aljibiliya, dhaqamada xataa iska baxaaliga ah, nebiga way uga dayanayeen asxaabta. Maxaa yeelay Anas ibn Maaliga wuxuu yidhi: waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo raashin loo keenay, yatatabacu alqarca min xawaali alqasca, bocor caddaha, halkan bocorka raashinka macaaneeye oo khudaartii ka mid ahayd saareed raashinka ayuu nebiga raacraacaya, meelaha uu yaalyaalla ayuu qaadanayay. Ilaan culimmadu waxay dhaheen raashinka marka lagu leeyahay dhinacaaga ka cun, waa raashinka quudka ah wey, raashinka adag, bariiska iyo baastada iyo digirta iyo waxaas wey. Ama alfawaakih fa mushtarak, khudaartu waa mushtarak wey. Khudaarta meeshaa rabta ayaad ka qaadan kartaa, maxaa yeele qofna waa jecel yahay, qofna ma jecla. Khudaar iga cuntay iyo moos iga cunta lama dhaho qofka. Marka nebiga waxaan arkay yidhi hadba dhinac baalkaa bocorka raaraasanaya. Baalkaas waxaa la yidhi qarciga wadnahu adkeeyaa hale, dadka maaragtay wadna xanuunka qaba iyo maaragtay dadka kostaroolada qaba iyo waa u fiican yahay, dadka neerfaha qaba, hurdada ku yar tahay iyo bocorkaas.
Marka famaa ziltu uxibu alqarca, ayuu yidhi Anas, kama aanan zuulin ilaa yowmina haada inaan bocorka jeclahu yidhi. Haddaan baraashin bocorka arko, yacni asoo saaran, waa jeclaada, lianna nebigaygaa jeclaa yidhi sala Allahu alay wasalam. Heerkaasay dad ka gaartay. Annagana waxa waaye wax cibaadadii aba meel looga dayda lala-yahaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi wuxu uhi laqad xaqiiqa kaana lakum, muuminiinay, waxaa idin sugnaaday fii rasuulillahi, waxaa inkugu sugnaaday uswa ama iswa, uswatun ku dayasho ayaa inkugu sugnaatay. Waa isimkii kaanuu kaadii marayo, uswadoo xasanatun ee wanaagsan. Nebigu waa geesi, geesi noqda. Nebigu waa deeqsi, deeqsi noqda. Nebigu waa baari, raxiima, baari noqda. Wax walba liman ka bedel shakhsi ay ugu sugnaatay, shakhsigoo kaana ahaaday yarjullaaha, Ilaahay mid rajaynaya, walyowma, maalimkiina rajaynaya oo filanaya maalimka alaakhira dambeeyo. Hadda waxa waaye uswadii waxay noqotay gaalaha lagu daydo. Soo tinta u jarta u jar, soo maaragtay u socdo u soco, soo dharka u xirta u xiro, soo u hadla u hadal, soo yeela ka daba yeel. Taasi hadda waxa weeye liman kaana yarjullaha adigana ma haysid. Adduun iyo aakhira Ilaahay rajaha ka sugi. Wadakara, xusay weliba Allaha, Ilaahayna xusay, dikran xus, xuskoo kathiiran fara badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yacni acdamu daakiriin, dadka Ilaahay xusa dadka ugu weyn. Hadduu meel iska fadhiisto asagoo xataa xilligii dikrigiisa aan ku jirin, astaqfirullah, alxamdu lilah, waxaan u tirinaynu yidhi Abu Hurayra, halka meeluu nebigu soo fadhiisto 100 mar astaqfirullah, astaqfirullah. Marka annaga sheekada macansana ba'ay haadee waa waray aan leenahay. Nebiga kelimad kasta waa wuxuu rabaa inuu miisaanka wax saarto. Akoona jira soo maaha furan akoonka, marka iska wada adiga wax yar markaad meel fadhiisto astaqfirullah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, saasaa loo telinayo. Walamaa waqtigii ra'a almu'minuuna, mu'miniintii ay arkeen, alaxzaaba ay arkeen, gaaladii soo bahaysatay, qaaluu, mu'miniintii waxay yidhaaheen, haadaa kan ibtalahan iyo imtixaankan, maa ayiladii kii waaye, wacadana Allaahu, Ilaahay uu noo ballan qaaday, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisana ay noo ballan qaadeen, wa sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisana run buu sheegay. Wamaa zaada, ibtilahaas imtixaanka ahu mu'miniinta uma kordhin, ilaa iimaanan rumayn, biwacdihi, Ilaahay ballanqaadkiisa la rumeeyo, wa tasliiman nabadgelin, lisha'nihim lilaah, arrinkooda Ilaahay u dhiibteeno. Yacni aayaddu waxay ka hadlaysaa nimankan axsaabta la yidhaha markii hore oo ay soo gaashaan buursanayeen si hoose oo Yuhuudda iyo gaalada iyo nimanka acraabta ahi aan cid ogaanaynin ayay isku aruursanayeen. Marka nebiga asxaabtiisa u soo sheegay markay sitimaan ka dhimantaha, culamada qaarna waxay dhahaan ciidamada huwanka markay imaanayeen 9 habeen ka hor ayuu nebigu yidhi axsaabtaasaa idiin soo socota. Markaasay dhahan asxaabta, rasuulka Ilaahayow, wax saansaan colaadeeda iyo wax maaragtay hub aruursiya maba aanan maqlin, adinka ku talagalow yidhi. Xilligii nebigu uu sheegay yidhi xilligaasay idin imanayaan ayay magaaladii soo dhoobteen. Marka mu'miniinta waxay sii kororsadeen yacni mucjisada nebiga calayhi salaatu wasalaam iimaan, Ilaahay rasuulna way isu dhiibeen wey. Waa qofka mu'minka wax walba oo dhibaataa wuxuu uga gudbo wey. Walamaa waqtigii ra'aa ay arkeen almu'minuuna, mu'miniintii markay arkeen, alaxzaaba, kuwii soo bahaystay, qaaluu, mu'miniintii waxay yidhaaheen, haadaa ibtilahan, imtixaanka, siyaaqa hadalkaa laga fahmay ishaarada, maa iladii kii way imtixaankan, wacadana Allaahu, Ilaahay uu noo ballanqaaday, wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu noo ballanqaaday, wa sadaqa Allaahu, Ilaahay run buu sheegay, wa rasuuluhuna run buu sheegay. Wamaa zaada, uma ziyaadin or Ilaahay uma kordhin ibtilahaas imtixaanka hum mu'miniinta ilaa iimaanan rumayn, biwacdihi, Ilaahay ballankiisa la rumeeyo, wa tasliiman nabadgelin, lisha'nihim ay u nabadgeliyeen arrinkooda, lilaahi tacaala. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah hor Ilaahay, rijaalun, rag ayaa ka mid ah, raggoo sadaquu ka run sheegeen, maa ayiladii kii caahadullaaha, Ilaahay ay kula ballameen, calayhi maaga korkiisa ay kula ballameen. Fa minhum, waxaa ka mid ah mu'miniinta Ilaahay ballanka la galay, man ruux ayaa ka mid a, ruux oo qadaa gutay, naxbahu, dantiisii iyo muraadkiisii. Wa minhum, waxaa ka mid ah mu'miniinta, man ruux, ruuxoo yantadiru sugaaya oon weli geeridiisii ku dhicin. Wamaa baddaluu, mana aysan beddelin, yacni waxa weeye mu'miniintaasi ma aysan bedelin ballankoodii, tabdiilan bedelitaan. Ayadan maadaama suurad madaniya ay tahay, waa tadaaqulu lghazawaat, duulaamada isdhex galay. Inkastoo ghaswatul axzaab lafteeda min almu'miniina ay ku rumaybayso Oo kullu ghaswatin mu'miniinta ay labada u qaybsanaayeen, nin ballankii iyo shahaadadii Ilaahay uu kula ballamay gaaray iyo nin u jooga ay ahaayeen. Laakiin waxaa jiray hadda aayadahani waxay ka hadlayaan, aayaddan iyo aayadda ku xigta ghaswatu Uxud ayay ka hadlayaan, sida Bukhaariga iyo Muslimba ay fasireen. Marka yacni axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, yacni dagaalkii Uxud ee dagaalkan 2 sano ka horreeyey Axzaab ayaa Ilaahay uga hadlayaa wey. Wa ficlanna ghaswatul axzaabna sidaana way taho, sifaadkan markasta mu'miniinta lagama waayo. Marka sida uu noo warinaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Anas ibnu Maalik, waxaa jiray nin adeerkiis ahay Anas ibnu Maalik oo isku magac ahaayeen oo lagu sameeyaba markii hore Anas la dhalay oo Umu Salama ay dhashay. Yacni waxaa jiray nin la yidhaahdo Anas ibnu Nadri. Anas ibnu Nadri ayaa jiray wey. Anas ibnu Maalik ayay isla dhasheen wey. Macnaha Anas ayuu adeerkii ahaa ama aabihiisoo adeer u ahaa, intaba waa la yidhi wey. Anas ibnu Nadri wuxuu ka mid ahaa dadka asxaabta ee aad geesiyaasha u ahaa ansaarta, aadna u edebta badan, nin ganacsadaana waa iska ahaa. Dagaalkii wuxuu ka maqnaaday Beder ayuu ka maqnaa, leanna dagaalka Beder asxaabta ka qayb gashaba 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen, ayagoo asxaabta 2000 kor u dhaafay. Waxay jireena la yidhi waagu markuu baryaba suuqyadoodii iska aadeen nimanka ansaarta, beeraley ahaadeen. Marka dagaalku wuxuu ku dhacay, waxaa lasoo sheegay ciidamo roondaa Abu Sufyaan oo horena uga soo marnay walaqad nasarakum Allahu bibadrin, suuratu Ali Cimraan, niman iska socdo owr wato oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo, yacni oo ka yimid dhinacaas Shaam ka yimid, ayay soo arkeen ciidamo roondaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana markii jihaadka la ogolaaday oon gaalada lala dagaalamo. Marka nebigu wuxuu yidhi jidkaanu galno, hala khaniimaysto, wixii la qaban karana hala qabto, wixii kalena hala la mana badnayn. Niman dhowr iyo toban ahaa geela la socda, laakiin alaaboo dhan aan saareed, raashinow, dharow, maaragtay dufan iyo wax alla wixii goosaara, waxaasay awrtaasi wadeen. Marka nebiga waxay dhaheen asxaabta, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aan u yeedhanno ciidamadeenni iyo maaragtay dadkii dagaalami lahaa, ilaan gaalada waxaa laga yaabaa inay difaac iyo gurmad ku yimaadeen. Marka nebigu wuxuu waxba yaan la wargeline, inteennaana keena. Ayaga dhanba hal farasay wateen, wax yacni hub weyn watay, seefo yaryar iyo fallaare iyo warmay wateen. Marka dagaalkaasi haddana dee wixii ka dhaca ka dhacee, 314-tii ayaa 10,000 ee gaalada ahaa iyo kunka waxay gaarayay 1000 ka badan ayay baabi'iyeen. 70-na waa laga dilay dagaalkii Beder, 70-na gaalada waatii laga qafaalay. Ahlu Beder maadaama markay yihiin dadkii ugu horreeyey ghaswadii islaamka iyo gaalo dhex martay galay, iyo geesinimadooda iyo nafurnimadooda, Ilaahay rasuulkiisa way abaal mariyeen, bila sharafaa la siiyey. Bila sharaf muxuu ahaa? In la yidhi ifcaluu maa shi'tum fa ina Allaha qad ghafara lakum. Wax walbo xataa haddaad sameeydiin, wanaag iyo xumaan, Ilaahay wuu idin dhaafay, buugga jannadaad ku qorantihiin. Oo laysoo xumaana samaynayn. Way jiraan dad xoogaa wax ka dhacdhaceen, Suuratulmumtaxana ay noogu imaan doonto. Marka dad laga cabsaday ahaayeen. Asxaabiga haddii la yidhaah waa ahlu Badrin, aad aa looga heybaysan jiray. Ragaa marka farta qaniina dagaalkaas ka maqnaa waxaa ka mid ah Anas ibnu Nadri oo Anas ibnu Maalik yacni adeerkiisa ahaa. Marka Anas ibnu Nadri waa gubtay, wuxuu la gubtay cishqi Ilaahay dartii inuu u dhinto oo gaalo la dagaalamo. Marka nebigu u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, haddii Ilaahay i gaarsiiyo dagaal labaad oo muslimiinta iyo gaalada yacni waxa weeye ay dagaalamaan, haddii Ilaahay igu simo nafta, Alle iyo rasuulkiisu waxay arki doonaan waxaan sameeyo. Ballankaasuu qaaday. Sidaas oo kale waxaa ballan qaaday ninka la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr oo saxaabigii dhallinyarada ahaa ee nebiga magaalada Madiina uu soo diray ah. Inkastoo isagu dagaalkii Beder jooga, haddana ballankaasuu qaaday. Rag kale oo badanaa jiray nebiga ballan ka qaaday hadiiba gaala timaado wacdara inay dhigi doonaan, balbaqdin iska dhaaf. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Dalxa. Dagaalkii Uxud wax badan dhaawac badan uu soo gaaray, 70 dhaawac oo nebiga loo wado isu dhigaa layidhi. Si uu gacantiisa ugu dhigaayo fallaaraha ayay gacantii qallashaa layidhi. Haadaa yowmun kulluhu lidalxa ninkii. Waxaa ka mid Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi oo xadiiska warinayay, dagaalkii Uxud sheekadu sidii Beder waa ka duwanayd, sida aan soo marnay ayada lafteeda, id hama taa'ifataani minkum an tafshala, suuratu waxaan soo marnay Ali Cimraan. Dagaalkii Uxud waxaa dhacday In ciidamadii nebigu uu geeyey ee jabalka Rumaad ee shiishihanada saxaabada ahaa ha soo deginina uu yidhi, amarkii nebigana ay khilaafeen. Waa qiso dheere. Nebigana asxaabtiisii lala dhabar jebiyey, horey gadaal markii loogu yimidna ay wareereen, ayagii xataa ay islaayeen. 70 marka asxaabta maalimkaa la dilay. Marka Anas ibnu Nadriyan u socdo oo aayaddu raggii ka sheekaynaysa ah, Anas wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik, adeerkay Anas ibnu Nadrin wuxuu arkay asxaabtii oo baqanaya oo soo jabay, oo nebigaba waxaa ku soo haray dhowr iyo toban nin, 13 nin, oo intooda badan ay ahaayeen Ansaar, inta muhaajiriintu ay iska yareen, ilaa nebiga gaaladii u soo gudbeen sala Allahu alay wasalam, oo ay daqreen oo ay ili ka jebiyeen oo god ay ku rideen oo koofidii ku jebiyeen. Marka dadkii oo cararaya, ilan dagaalku ku jira Anas ibnu Nadri soo wax u shabinaya, wuxuu arkay keligiisa meesha ku soo haraba. Marka uu sii socday dagaalkii uu sii socday, waxaanoo gaaladii ah ayuu seeftiisa iyo warankiisa qaatay, waxay ku bilaabeen toog inay toogtaan. Marka waxaa ka hor yimid saxaabiga la yidhaha Sacd ibn Abi Waqaas. Markaasuu yidhi: "Ilaa ayna yaa Anas?" Anas ibnu Nadri oo intee u socotaa? Meelaa u socota male, keligaa iyo gaaladii ay noqotay. Markaasuu yidhi: "Ilayka cani, Sacadow, iga fogow." Sacadkuna waa nin geesi tabaraa biday. "Iga fogaa," uu yidhi, "innii la ajidu riixa aljanna min waraa'i Uxud." Meeshay gaaladu joogaan jabalka Uxud gadaashiisa jannada carafteeda ayaa iga soo carfaysa, uu yidhi, inaan taga meeshaas ayaa laga maarmaana. Karaamaday ka mid tahay Ilaahay uu saxaabigaa siiyey, nin jannadii Ilaahay loo ballaqo oo la tusay iska carabsanaya. Shaka buu yidhi. Marka waa ku ciil baxeen ayagana waa ku ciil baxeen. Ha dhihin waran ay ku mudaan, seef ay ku jarjaraan, yacni ha ka dhigin macnaha fallaar ha dhihin. Dadkii waxay uu galay Anas ibnu Nadrin hilibkiisa la oodkacayo, sanka iyo dhagaha iyo dakarka iyo wax dhan faraha laga jarjaray ayuu ka mid ahaa. Marka waa la aqoon waayeba, saxaabta waa la aqoonaya, dadka kale nin wejigiisa la aqoodo, nin xubnihiisa kale la aqoodo. Anas ibnu Nadri waa la waayey. Sacad ayaa yidhi, anoo soo baqanayo soo cararay ayaan arkaa soo dhahaya jannada ayaan carafteeda ayaan ii soo carfaysa wey. Markii la garan waaye asxaabtii, gabar asaga la dhalata farihiisa, faraha meesha banaanka la yidhaha waa cijiyaha, meeshaas faruhu markii laysku dhajiyo aan isqabanaynin, gabar la dhalata, gabdhuhu waa daqiiq sida ay wiilasha u jecel yihiin, gabadhaas keliyaha garataa layidhi farihiisa, tiri waa kan walaalkay. Marka dadkaasaa Ilaahay tilmaamaya. Muscabna sidaasoo kale, Muscabna sidii loo dilaayey nebigii u maleeyeen, nin aad u qurux badan oo nebiga u eg u ahaa, inuu nebigii u maleeyeen. Muscabna waa jarjareen asagana. Dadkaasaa Ilaahay ka hadlayaa wey. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun rag, raggoo sadaquu ka run sheegay maa iyoladii kii caahadullaha Ilaahay ay kula ballameen calayhi maagay kula ballameen. Munaafiqiinta jug lagu siin, ilaa munaafiqiinta waxaan soo marnay walaqad kaanuu caahadullaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wa kaana cahdullaahi mas-uulan. Marka waxaa la yidhi nin taga ammaantiis waa nin jooga ceebtiis. Ayagoo ballan qaaday ay haddana dabada jiideen, raggaasaa ka mid ah. Fa minhum, mu'miniintii waxaa ka mid ah man duul, duulkoo qadaa yacni gutay naxbahu dantiis, sida Sayidina Xamza iyo ninka la yidhaha Muscab ibnu Cumayr, Cabdullaahi ibnu Xaraam, Anas ibnu Nadri way gaareen. Yacni maata fii sabiilillahi yaa danta laga wadaa, dan kaleba adduunyadu ma joogine, Ilaahay dartii in loo dilo unba u noolaayo, taasaa mowt la yidhaah. Wa minhum, muminiinta waxaa ka mid ah man ruux, ruuxoo yantadiru sugaaya inuu dhinto, wax badan dagaalka shakab yiri laakiin weli aan gaarin, laakiin gaari doona. Waxaa ka mid ah Dalxa. Dalxa waxaa lagu dilay dagaalkii Sayid Cali, Sayidina Mucaawiya ayuu ku shahiiday. Waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan, nimankii jabhadda reer Ciraaq ayaa soo sooman oo kitaabka Qur-aanka akhrisana ay qoorta ka jareen. Shuhadada saxaabada ay ka mid ahaan, kuwaana way sugayaan ur Ilaah. Wamaa beddeluu, muminiintu ballanka Ilaahay ma aysan bedelin, tabdiilan bedelid wey. Liyajziya Allaahu, Ilaahay inuu abaal mariyo ayaysan u bedelin. Liyajziya waxaan ku tacallujinaynaa kala shaandhayn, waxaan kaloo ku tacallujin karnaa waxay u run sheegeen. Liyajziya Allaahu, Ilaahay inuu abaal mariyo assaadiqiina, kuwa runta sheegaya ayaysan ballanka u bedelin, bisidqihim runtooda, waa muminiintaas Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Ama sadaquu way run sheegeen. Liyajziya Allaahu, Ilaahay inuu abaalmariyo assaadiqiina, kuwa runta sheegaya, bisidqihim runtooda uu ka abaalmariyo, iyo wayucadiba, Ilaahay inuu cadaabo almunaafiqiina, oo maalinka qiyaamo markii la gaaro kuwa munaafiqiintana, in shaaa, Ilaahay hadduu doono wey, oo amase yatuuba, Ilaahay uu toobad aqbalo calayhim, munaafiqiinta uu ka toobad aqbalo. Muminiinta Waa ka layidhi: maa kaana Allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib. Qof xun iyo qof fiican Ilaahay iskuma wado wey, waa la kala shaandhaynaya. Liyajziya Allaahu, Ilaah inuu abaalmariyo ayaysan u bedelin, alsaadiqiina, kuwa runta sheegay, bisidqihim, ilaa markay dhinteen ayba hore raaxadii jannada ka galeen. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam waxaa loo keenay dagaalkii Mu'ta walaalkii Jacfar ibn Abi Daalib, ilmaadeer ahaayeen Sayidina Cali. Marka gaalada gacmahay ka jareen, calankuu haystay gacanta midigay ka jareen, bidixduu ku qabsaday bidixday ka jareen, xabadkuu ku qabsaday way kala jeexeenba. Marka nebigu waa isku aadiyey, asoo ooyaayay wuu duugay. Reerkiisiyaa marka waxaa dhibay aragtidii ay Jacfar ku arkeen. Jacfar oo gacmihii iyo lugihii laga jarjaray ayaa reerkiisii waxay ku noqotay uur ku taalo. Markaasuu maalin wuxuu yidhi: halkaa waxaa iga salaamaya muuminiin, yacni waxa weeye jannada ku dhex nool, oo Ilaahay ruuxda shuhadada wuxuu dhex geliyaa shimbiro ayaa inta qoorta loo siray jannada ayay ruuxdooda ku macaansataa. Marka wuxuu yidhi: waxaan u jeedaa Jacfar ibn Abi Taalib oo yadiiru maca almalaa'ika, malaa'igtuu la duulayaaho Ilaahayaa loo geeyaa la yidhi Jacfar. Markaasuu Ilaahay wuxuu u tegay asoo gacmo la'aana. Markaasuu yidhi: Jacfar oo gacmaha max lagaaga jaray? Ilaa mogtaa karaamada saxaabadu, dee qofka taariikhooda akhriya sida kutubta la yidhaha al usud alghaaba fi macrifati asaxaaba iyo kitaabka la yidhaahdo Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, xataa Suwar min xayaati saxaaba oo kitaab yara, insha Allah waa ku tegi doonaa, ayaa wax badan ka ogaan kara wey. Marka raggii Uxud inta badan Ilaahay way la kulmeen, Ilaahay way la kulmeen. Maxay kula kulmeen? Ruuxdooda Ilaahay la kulantay. Waxaa ka mid ah Jacfar. Jacfar oo gacmo go'an ayaa yidhi: Jacfar, haysaanyaa kuu galay? Ilaahay gaalada dartaa gacmaha la iiga jara. Waa runta, anaa kuu qiraay. Liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqihim. Ka waran haddaan gacmaha dhanba Ilaahay kaa dhaafo, yidhi, maxaa laysiinaa? Laba baalaa lagu siinaa, baalasha shimbirtaa ku haadid wey, jannada iyo adduunka meeshaa rabtaa ugu haadid ruuxdaada wey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey labadii gacmood oo awal meelahan iska socsocday, laba baalow sida malaa'igta ku haado ayaa loogu bedelay. Karaamaadkooday ka mid tahay. Mar dad badan ayaa mar waxaa ka mid ah Cabdullahi ibnu Xaraam oo Jacfar, muxuu ahaa, Jaabir ibnu Cabdillaahi aabihiis ahaa, waa yeelow ahaa, soo 80 jira ayay gaalada jarjareen. Markaasaa Ilaahay wax iga codsay yiri, yaa layidhi Cabdullahi ibnu Xaraamow, waa rabbulcaalamiin, wax iga codso. Codsi ma wadataa? Haa. Maxaa iga codsan lahayd? Adduunka in lii celiyo dartaa lii soo dilo, leanna jannadii uu arkay moogta. Intaasaan markaa le ma noqonayo qof adduun ka soo taga. Xaraamun calaa qaryatin ahlagnaaha annahum laa yarjicuun. In xabaal gasho soo xaluusha la waayaa layidhi. Ni waxaad u tagtaad leedahay wanaag iyo xumaan, laakiin inaad dib u soo noqoto waa mustaxiil wey. Ilaahay marka wuxuu liyajziya Allahu ay soo bedelin, Ilaahay inuu abaal mariyo assaadiqiina bisidqihim, runtoodii, wayucadiba, Ilaahay uu cadaabo, almunaafiqiinana in shaaa, haddii Ilaahay doono noloshaba uu ku cadaabo, oo amase yatuuba, uu ka toobad aqbala, calayhim, korkooda. In kamida munaafiqiinta way soo hanuuneen oo Ilaahay hanuunkiisa iska furaa. In Allaha, Ilaahay, kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, ahaan doonaa, haddana yahay, ghafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Intaa marka waxaa la yidhi ghaswadii Uxud ayay ku saabsaneed wey. Dib waxaan kugu celiyey marka ghaswadii Axzaab. Waradda Allaahu, Ilaahay wuu celiyey, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, Ilaahay wuu celiyey wey. Bigaydihim, ciilkoodii iyo caradoodii ayaa Ilaahay la celiyey. Lam yanaaluu, xaal aysan gaadhin, khayran, wanaag iyo guul. Khayran waxaa laga wadaa dafran wey, guul iyo nasran maysan gaadhin. Dee guushooda gaaladu ayagay khayr u tahay binisbati limaa yarawna wa yactaqiduun, waxay ayagu aaminsan yihiin waa maahane muslimiinta inay ka guulaystaan guul lama yidhaah. Markasta qofka muslimka waa guulaysta haddii Ilaahay dartii loo dilo iyo haddii uu gaalada asagu jabiyaba. Lam yanaaluu, xaal gaaladii aysan gaarin, khayran, wax wanaag iyo guul maysan gaarin. Waxay islahaayeen intaa oo kumanaan 10,000 ka badan ayaa waxay asxaab dhowr kun oo 2,000 iyo 3,000 aan gaarin ayay lahaayeen hareereeye oo gudaha iyo bannaankaba ka hareereeye. Way u socon weysay. Dagaalka Axzaab wuxuu ku dhammaaday istuutuuryeyn. Gaaladii markay ciil u dhinteen oo dafarday wataan, farasku meeshan godka waa gelaya, qof lugeynayna kama, diyaaradana casrigan ma jirin inay fallaaro soo tuuraan. Nebiguna wuxuu yidhi: iska fallaareeye. Fallaarta ayaga ay soo tuuraan waxba ma samaydo, tii lagu tuurana qofay dishaaba, dhowra meeshii looga dilay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wakafa Allaahu, Ilaahay yaa uga filaaday oo ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta, alqitaala, dagaalkiiga, yani inay dagaalamaan oo yacni xataa muddo way dagaalami kareen inay iska caabiyaan, Ilaahay keligiisaa ku filaadaba.
Nimankii intaas lahaa yaa celin doona? Ilaahay dabayshiisa iyo malaa'igtiisa ay celiyeen. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, qawiyan, alle awood leh ayuu ahaaday, casiizan ee raaya, taladiisuu raayay. Wa anzala aladiina, wa anzala, Ilaahay wuxuu ku dejiyey, aladiina kuwii, yacni wa anzala, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey, aladiina kuwii, daaharuu gacan siiyey, hum axsaabta gacan siiyey, oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii ah, min sayaasiihim, dhufaysyaalkoodii xaggooda Ilaahay ka soo dejiyey. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku ganay, fii quluubihim, laabahooda dhexdoodana, alrucba, argagax. Fariiqan, koox kuwaa ka mid a, taqtuluuna, waad laynayseen, wa ta'siruuna, waxaad qafaalanayseen, fariiqan, koox kalena waad qafaalanayseen. Aayadahan markii gaaladii Abi Sufyaan iyo cadowyaashii ay meesha ka laabteen oo Maka u laabteen, yaa soo haray marka? Nimankii Yuhuudda waxay sugayaan nimankan inay magaalada soo galaan oo markay magaalada qabtaan dalka, ilaan ayagu toos uma soo yacni ubabac dhigi karaan nebiga asxaabtiise. Waxay sugayeen kuwan bannaanka ka yimid inay magaalada soo galaan, ay ku dhex milmaan, ayaguna ay muslimiinta dhinac ka laayaan. Way yaaban yihiin. Waxaa loo sheegay magaalada inay geli waayeen. Weliba Abu Sufyaan waa lacnaday, wuxuu yidhi: annagu magaaladanba soo geli la'nahee, kuwii ballanka aan galno, Bani Nadiir iyo Qurayda iyo Khaybar iyo aawe? Bi'sa abnaa'u lqiradati waalkhanaasiir wey. Dulli ha ku dhaco ilmihii doonfaarada iyo ay dhaleen daanyeeradu. Ile magacaasaa loo yaqaan abnaa'u lqiradati waalkhanaasiir. Awoyaashoodii waa tii loo bedelay doofaaro iyo daanyeero. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Marka nimankaani yaa marka ku soo jeestay asxaabtii nebiga xaggooda? Ilan ballan hore ay galeen inaysan cadow soo duula aysan soo raacin. Ilaahay marka ayagaas ayuu nooga hadli. Weliba ballankaas nimanka u daran ee dagaalka galay ee la arkay gulufkooda waxay ahaayeen reer Bani Qurayda ayay ahaayeen. Reer Bani Qurayda niman awood badan ayay ahaayeen. Nin la yidhaah Xuyey ibnu Axdab, yacni waxa weeye oo Safiya, gabadhaas Safiya ee nebiga xaaskiisa ahayd, dumarkii lasoo qafaalay ka mid ahayd oo nebiga guursaday. Ninkaas Xuyey ayaa maaragtay madax u ahaa nimanka. Marka reer Bani Qurayda markii asxaabtii axsaabkii ay jabeen, nin walba hadde dhowr toban maalin ku dhowaad uu dhufays ku jiray oo wax qodayey oo yacni baahidii ka badato. Ghaswada Axzaab waxaa dhacday mucjisadii weyneedo, yacni qisada Jaabir oo nebigu uu kumanaan asxaabta ka mid ah uu maaragtay afar koombo badar oo geley ah iyo waxar yar uu nebigu siiyo, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim oo mashhuurka ahaa. Marka asxaabtii markii nebigu sala Allahu alay wasalam gurigiis ku soo laabtay oo hubkii iska dhigay in la mayrta la rabo, ayaa waxaa yimid aa la yidhi Jibriil ayaa yimid oo siiga kicinaya. Jibriil marka ayaa wuxuu wataa la yidhi faras. Faraska Jibriil waxaa la yidhaha Xayzuum. Nebi kasta oo rasuul ah faraskaas ayuu markaasi wadan jiraa la yidhi. Waa faras sidii yacni u samaysan fardaha, laakiin geenye haada ah wa. Meeshii aan ku soo marno waayo ninkii uu dhahaya Muuse Saamiri muxuu yidhi, yacni markii uu ka hadlaayey, basurtu bimaa lam yubsir bihi faqabadtu qabdatan min athari rasuul, min athari xaafiri farasi rasuul wey waataan dhehayna. Marka Jibriil faraskiisii Xayzuum la dhihi jiray oo faraska waxa boor iyo siigo iyo kooraha, kooraha waxaa la yidhaha meesha kursiga faraska lagu fadhiisto, yacni ka buuxa, ayaa nebiga gurigiisii soo qotomiyey faraska. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: maa haadaa yaa Jibriil? Jibriilow, maxaa buskan faraskaaga iyo annagu waaba iska joogno, wax dagaala maanaan geline, buskan xaggee kaaga yimi? Mutaabacati Quraysh. Ilaan Quraysh waa niman dhib badan oo markay tagaanba inay soo laabtaana laga yaabaa. Waa sii eryaayuu yidhi ilaa aan Maka dhaafiyo yidhi, makaan geeyey. Marka Jibriil wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, in Allaha yaamuruka bilmasiir. Yacni adinka haddaa hub ka dhigteen, annaga jamaacadeennii malaa'igtaa hubkii waa sidnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kala wareega, socda, dagaal kalaa jire. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ilaa ayn? Markaasuu yidhi: ilaa Bani Qurayda. Nimankii ballankaaga baxay oo Yuhuudda ahe, ma nimankaasaa daysma leh? Annaga haddaan malaa'igna waxaas ku sii shubaynaa Bani Qurayda. Bani Quraydaduna meel adiga Afgooye camalay u jirta magaalada Madiino, oo hadda haddii la tago, xilligaasna waxay ahayd casirka, salaaddii casiraa soo dhoweyd, xilliga haddii la tago maba la gaarayaba. Jibriilna waa kala wareegeen iyo kooxdii malaa'igtiisa ahayd, waxay isku shubeen Bani Qurayda isku shubeen. Markaasaa nebiga ayuu la hadlaa saxaabtiisa, wuxuu yidhi: Laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda, xadiiska Bukhaari. Qof in ka mid ah ee casirka tukan kara ma jiro ilaa Bani Qurayda inuu ku dhex tukada maahan. Asxaabtii markaas markay ayaguna socdeen, nebiguna waa dhaqaaqeen, qolaba guuta dhinacay martay. Marka asxaabtii intay sii socdeen, Bani Quraydada magaalada waa ka fogeede, ayaa casirkiyaa liiqay wey, casir liiqii noqoto, qoraxdaasay dhici rabta. Marka asxaabta meesha ijtihaadka ka yimide, qaar waa iska tukanaynaa hay dhaheen, qaarna nebigu waxay dhaheen ballan uu nagu qabtay, waxay dhaheen casri ma tukan kartiin, hadduu raba qallaha noqdee ku tukada Bani Qurayda. Marka qole waxay dhaheen nebigu saa noolama jeeda, nebiga sala Allahu aleyh wasalam isagaa diintana baroo salaadana baray, in salaada ka taga kama wadine, dadaalow ka wada. Waa adoo qof yidhi oo kale ha ka sokaynin gurigii, guriga ka sokaynin, soco wey, dadaal. Marka dadaalow ka wada maana salaada ka taga nebigu kama wadin. Qolana waxay dhaheen raalli ahaada, war cad waayo, ha tukanina ilaa fii Bani Qurayda, tafsiirkan annagu maba tukanayna oo dhaqaaqayna. Markii meeshii la tegey layska daba yimid ayay nebiga labadii qoloba u warrameenoo annaguna waa tukanay, ijtihaadkaas waa salaada ha ka teginin inay tahay. Qolana waxay dhaheen annagu waaba soo qadayna salaadii, waxaan ku tukanay Bani Qurayda. Falam yucanif waaxidan minhum, hal qolana nebigu ma canaanana, ma eedeyn, waa taqriir. Marka qolada tukadeen waa dadaaleen, laakiin amarkii ma qaadana, hal ajri leeyihin. Qolada warka qaateenna laba ajri leeyihin. Qofka hadduu mujtahid gaaro, yacni waxa weeye hadduu gafana hal ajri uu leeyahay, ajrul ijtihaad, hadduu asiibana ajrul ijtihaad wa ajrul isaaba ayuu leeyahay. Nimanka reer Bani Qurayda markay arkeen in la hareereeyey waa isdhiibeen, niman dagaalami kara maa, ha isdhiibeen. Nebigu marka wuxuu u diray raguu u diray, wuxuu yidhi waxa ay rabaan iyo waxaan ku samayn lahayn soo weydiiya. Marka waxay yidhaahdeen nimanka ayagaa markay tageen loo tegay, waxay yidhaaheen waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku degno ninka la yidhaahdo Sacd ibnu Abi Mucaad, ninkaas oo ay saaxiib ahaayeen xilligii jaahiliyada, ninkaa wuxuu noogu taliyo ayaan yeelaynaa hay dhaheen. Marka Sacad oo dagaalkii Axzaab meeshaas halbowlaha fallaar ay ka gaartay oo dhiiggiisii joogsan waaye, markii la xirana uu bararayo, markii la furana dhiiggu ka dhammaanayo, ayaa nebigu yidhi halii keeno. Sacadoo marka faras saaran ayaa nebiga asxaabtiisa loo keenay. Markuu nebiga arkay Sacad dhibaatada ka muuqata iyo sakaraadka haaye iyo nin aad ugu jecel yahana nebigu uu ahaa Sacad, waa anagii qisatul ifk kusoo maraynay, Sayidul Aws weeye, qabiilka Aws oo ugu xooga badan Ansaarta ninka hogaamiye u ahaa. Kan kalena Sacad ibni Mucaad oo ahaa Sayid Alkhasraj. Marka nebigu markuu arkay Sacad ayuu asxaabtii muhaajiriin iyo Ansaar wuxuu ku yidhi quumuu lisayidikum, maca asagii sayidkiina, ninkeena madaxda ah sharafta leh u kacadee, ha fadhinine. Markaasaa kulli loo wada kacay. Maantana dada waxay ka mareen nebiga sayid lama dhihi karo, markaasay ka maray. Fiire, waa xadiis Bukhaari. Nebiguna yuu leeyahay Sacad ibni Mucaad oo xataa khulafaa uraashidiin aan ka tirsaneen, casharatulmubashiriin biljanna xataa kama tirsana, ayuu leeyahay anuu istaagno. Adigana mar haddii sheekhaagu yimid u kacdo ood soo dhunkooto, waa caabudaa kuu taala. Marka diinta dhanba waa diin hoogaa, diinta original iyo fake ay kala leedahay moogta. Adiga haddaad marka midda musayafka aad qaadato, wax badan oo kutubtii ku tahay hadda ninkaas maalin kasta waa kuu aqraa, laakiin waa ku xadaba. Quumuu lisayidikum waa kitaab kastoo xadiisa, kitaab kastoo taariikhay ku taalaa. Sacad nebigu ka coori in qof loo istaago, bal iska dhaafe dadka xataa ku cilmiga wata, Imaamu Nawawi kitaabkiisa Tibyaanka, qof musxaf wata ama kitaab cilmi haddaa aragtid inaa u kacdaa sunna ah weye, tashriifan lilcilmi, cilmiga adoo sharafaya wey. Marka Sacad wuxuu yidhi nebigu sala Allah alay slam, Sacadow, nimankii saaxiibadan reer Bani Qurayda ballankaaga iyo ammaanadaadii ku degeen, maanta waxaad ku xukunto ayaa ku fulaya. Haddaad tidhaa hala daayo, ha la laayo, xoolaha laga qaado, haa. Markaasay qaylo bilaabeen, Sacadow, nimanka khulafadaada oo bahwadaagta u nax, maanta hawshan aday ku ag taallaa. Sacad marka warkii dhegeysta madaxuu kilkile, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo kuwan Ilaahay waxaan ka baryey anuu u jeeda in uu sida nimanka ay noo galeen oo Quraysh ay hoos kala bahwadaageen, waxaan ku xukumuu yidhi wax alla wixii hub ah oo qaadi karo dhallinyaraa in madaxa laga jaro, dumarka iyo haweenka iyo carruurtana laga qafaalo, ayaga dhanba saa lagula wareego. Markaasuu nebigu yidhi xakamta bimaa xakama Allah min fawqi sabci samaawaat, xukum Ilaahay uu ka gaaray toddobada samo ka kor, ilaan awaamirta iyo xukumka waxay ka yimaadaan kor ee Ilaaha kor jira maa ayaad xukunto, xukumkaaga xukumka Ilaahay waafaqay. Marka waxaa la sameeyey wax alla wixii qaangaara nebiga hala dilo uu yidhi. See loo dilaa marka qaangaarka? Mid walba maradaa laga furaa, hadduu bisiq leeyahay ama timaha hoose waa qaangaar, madaxa laga jaraya. Haddii uusan bisiq lahayna Waa la daynayaa. Rifaaca ninka la yidhaho, ninka haweenaydu ay dhehaysay Cabdiraxmaan binu Zabiir nin haween wuxuu tari kara male, Rifaaca i qabi jiray. Rifaaca Alquradi waa ta la yidhaha, reer Bani Qurayda oo ka mid ahay. Dadkii waxaan ku fakado yidhi, maalinkaas timo igama soo dhalin, hadday timo lahaa lahay tunkaa layga gori lahaayuu yidhi. Saasaa loo laayay. Ninkii Xuyeyna asagana inta la fadhiisiiyey hortood ayaa madaxa laga jaray. Gabadhiisina nebigaa guursadaba, Safiya bintu Xuyey, gabadhaa nebigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankaasaa Ilaahay ka hadlaya. Wa anzala, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum, axsaabka kuwa gaaladii soo baysta gacan siiyey oo min ahlilkitaabi ah, min sayaasiihim, dhufaysyaalkoodii. Markay asxaabta arkeen, ilan Jibriil iyo ciidamadiisa argagax geliye, dhufaysyadooda ka soo degeen, waa isdhiibeen. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku ganay, fii quluubihim, qulubtoodana, arrucba, argagax ayaa Ilaahay ku ganay. Nin walba gacantuu ka jareeyay ayagoo dagaalami kara. Fariiqan, koox, taqtuluuna, waad iska laynayseen, waa kuwii qaangaarada aynu dhehayna hoosay timo ku yeesheen. Wa fariiqan, kooxna, ta'siruuna, waad soo qafaalanayseen. Yani waxa wa ta'siruuna fariiqan, kooxna waad soo qafaalanayseen, mafcuulkaa kugu hormaray. Wa awrathakum, macnaha intii marka dumar iyo maras iyo waayelana waad qafaalateen, wixii ragoo xooglana madaxa laga jaray. Ma Yuhuudda marka cadaawadaas oo dhan ay og yihiin, waxay Carabta iyo muslimiinta u dhibaya. Wa awrathakum, muslimiina Ilaahay wuxuu idin dhaxashiiyey oo idinku wareejiyey, ardahum, kuwa Yahuudda dhulkoodii, iyo wa diyaarahum, guryahoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii, haniimo. Nimankii hadda dhow muslimiinta ahaayo magaalada godadka ka qodaayo waxay cunaan la'aa, nimanka reer Bani Qurayda niman aad u dalag badan ay ahaayeen, raashinka iyo timirta iyo cinabka iyo dhulkooda dhul barwaaqo ahaa. Ilaahay wuu idin dhaxashiiyey, guryahoodiina waad la wareegteen iyo xoolahoodii wey. Wa ardan, dhulna Ilaahay wuu idin dhaxalsiiyey wey, ardadoo lam tada'uuhaa, aanan caga saarin hadda. Wasatada'uunahaa, waad ku istaagi doontiinoo waa caga dhigan doontiin, hadda ma caga dhigan, waa bishaaro loo sii bishaareeyey muslimiinta. Wa ardan, dhulna Ilaahay wuu idin dhaxalsiiyey, ardadoo lam tada'uuhaa, aanan caga dhigan weli oo aanan cagaha saarin. Yay tahay marka ardadaas? Waa ilaa qiyaami saaca, inta dhulal muslimiinta ay qabsan doonaan aa loogu sii bishaareeyey. Culamada qaarna waxay leeyihin si gaara waxaa loo jeedaa ardu Faris wa Ruum. Ardu Faris wa Ruum xilligaa nebiga asxaabtiisa sala Allahu alay wasalam waa Ingiriis iyo Maraykan meeshay noo yihiin maanta. Qofkii la yidhaha ka waran Maraykanka ayaad caga dhigan doontaa, la wareegi doontaa, waxa uu aqalka cado Trump aa la wareegi doontaa. Hadda diintu waa diintii dadkii isbedelay. Maantaaba dadka muslimiinta awood iyo dhaqaale ka badan yihiin asxaabta, laakiin iimaankii aan jirin wey. Marka culimada qaarna waxay dhaheen ardada muslimiinta ee caga dhogana waa ardu Khaybara. Khaybara ayadoo qoladii ugu dambeysay Yuhuuddii la baabaashay Madiinay ahaayeen. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, qadiiran, alla awood leh, calaa kulli shayin, wax walba alla awood ayuu ahaaday. Yaa ayuha nabiyu, aayadahan iyo aayadaha soo socda oo cashirka dambe, yacni qaybahooda hore waxaa uga hadli xaasaska nebiga lagala hadli. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaasasuu qabay inta uu ka dhintay waxay ahaayeen sagaalay ahaayeen. Can tisci niswatin wafaatu lmustafa khuyirna fakhtarna annabiya almuqtafa, wuxuu yidhi sheekh saaxiibu caqiidati alcawaam Axmed Almarzuuqi. Marka nebigu wuxuu ahaa, asagu wuxuu ahaa hoggaan dagaalada iyo waxbaridda iyo jihaadkuu ahaa. Xaasaska nebiguna hadday ummadda basharka ahay lamid yihiine, gabdho yaryar iyo kuwa dhexdhexaad iyo kuwa weynba way isugu jireen. Nebigu marka sala Allahu calayhi wasalam wax takaaliifa ama nafaqaaba Ilaahay ma saarin, in la yidhaha ilmahaaga biilo, reerkaaga biil, islaamahaaga u xooji. Nolol adagay ku wada noolaayeen. Waata Caaisha tiri: yaa kaana tamuru bina shahrun ow shahrayn walaa ow shahraani walaa yuqadu fii beytina naarun, ay tiri. Curwo habar u taba mar dambe oo islaamka uu iska barwaaqoobay, 2 bilood iyo ka badanaa gurigeenna soo mari jirtay, guriga rasuulka sala Allahu alay wasalam, ayadoo burjiko aan laga shidayn oo dab la shidaynin. Markaasuu yidhi: yaa umaah, ilaa habrartiisa eed hooye, maxaad ku noolaydeen? Markaasay tiri: al aswadaan, labada madow, timirta iyo biyaha. Waa taqliib, biyaha madow, timirtuna waa iska guduudantaye, waa iska abawaan oo kale, taqliib waa. Marka asxaabta nebiga sala Allahu alay wasalam markay dagaalka ka yimaadiin haniimooyinay helaan, nin maaragtay xoola hela, nin guryo hela, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ku soo aada muslimiintu kusii taakuleeya. Xaasaskuna waa iska taqaanaahoo dumarku uma adkaysan karaan jaabyarida iyo maaragtay guriga nafaqa darrida iyo. Marka way tashteen, way u tashteen nebiga. Waxay yidhaaheen: war nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa khayru khalqillaahi, laakiin xuquuqan ku leenahee maan dhahno rasuulka Ilaahay oo haweenka kale oo magaalada Madiina degan biilkay rabaanaan rabnaa, baatigay rabaanaan rabnaa, noloshay rabnaan rabnaa, rasuulka Ilaahayow.
Saa naga beddel, noloshaan ugu adkaatay, mid walba waa yaaban tahay, gurigii faynuus male, cunno male. Yaa arrintaasay ku heshiiyeen. Nebiga laba maray u heshiiyeen, marna masayray ku heshiiyeen, marna arrintan nafaqaday ku heshiiyeen. Weliba dadka u ololeynayey oo dumarka kala gubaabinayey waa Caaisha iyo Xafso. Waa labada Ilaahay yidhi in tatuuba ilallaah, intaad labadiina soo noqon weydiin shaqa laynka qabana. Laba isku xiran ay ahaayeen, laba aabbo waaweynna waa kala dhaleen, waa ninkii la yidhaahdo Sayidina Cumar iyo Sayidina Abubakrin. Nebigu marka tow u tagaba waxay leedahay, rasuulka Ilaah, meesha xaa yaal, noloshaan iga beddel. Islaamu hadday kuu heshiiyaan waa dhib moogta. Islaamu hadday kuu heshiiyaan, ninkii saaxiibu zawjaada waa la kala fogeeyaa la yidhi. Odayaasha caqliga laga bartay, dad hal meel isugu keento, haye caawa go'aankaasaan qaadan. Yaa kitaabkan Ibnu Kathiirka oo Albidaaya Wanihaaya waa kitaab cajiib badan. Markuu ka sheekeynayay Nabiyullaahi Sulaymaan oo annagii shimbirahu la hadli jiray, shimbiraha ayuu la hadli jiray. Marka qisow hadda ka hor ka sheegayo, ninaan reero badan lahaa ayuu yidhi, islaamo badan uu lahaa. Marka islaamihii ayay marka laba ugu dareed oo waxay ku heshiiyeen ninkaas inaan gogolna loo dhigin, gurina loo goglin, cunana loo karin. Marka way is agdeganaayeen, dhibaatada haysatay waa isku muuqmuuqdeen. Ta u yimaadaba waa ku aqadaawe, ta u yimaadaba wax ka daymaaba waa ka diidaa. Markii dambe ayuu Nabiyullaahi Sulaymaan ku dacweeyey arrintaas ay haysata, shimbiraha shimbir ka mida inuu hudhud yahay anaa u malayna ayuu yidhi, ninkan taladaasaa haysata, taladaas ayaa haysata, ninkan tala sii. Markaasuu yidhi laba talaan siinaa huu yidhi. Muse diiquu ahaa, diiquu ahaa ayaan u malaynaa. Wuxuu yidhi diiqa aniga waxaan qabaa huu yidhi 100 islaamood ka badan. Diiq ma asaga xuduud leh, dooro kastoo xaafadda joogta hore uga boodaa, hal mid oo raalliyaa kuma jirto. Wuxuu yidhi saan u cayraay aan luuq marka dambe ku qabtaa yidhi. Marka wuxuu yidhi baryootan iyo saan ha ii gelin iyo islaam wax kuma lehe, ficil ha u bedelo yidhi, naga ficil ha u bedelo. Midda kale wuxuu yidhi labada isku dheggan oo dhibaysa, aroortii 9 saac xilliga qabowgu jiro inta caag biyo ka soo buuxsaday sakaal musqushaa ku qubaysto yidhi, biyo isku shubo. Marka tii meesha joogto waa dhaga qaaday moogta, waxay leedahay walla tii ballanka waa iga baxda, hadday ka baxday anna waa ka baxay. Marka kitaabkaas kitaab cajiiba waaye. Marka dumarku wax walba caadifay u yihiin. Gabdhahan ayagoo gabdhaha sawjaadka nebiga ay yihiin, ummahaatulmu'miniin ay yihiin, qiimaha iyo cibaadada meel fiican ay ka gaareen, haddana nebiga waa kurbooday. Markaasuu nebiga wuxuu damcaba inuu ayaga dhan furaba. Aayadahana la soo dejiyo oo layidhi mar isku helaysiin, Nebi Maxameda xaas u noqonaynaa, jannada risqigeeda iyo nolosheeda aan la degaynaa, adduunyana waa baashaalaynaa, mise kuin qabanayso. Maxaa yeele waataan soo marayna culimmada ay yidhaaheen, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada waa nicmo, aakhirana nicmaa taala. Adduunyada niqmaa taala iyo imtixaan, aakhirana imtixaanaa taala. Addoonka marka Ilaahay maba u jamciyaba bayna annicmatayni wa bayna anniqmatayn. Inaad laba barwaaqo isku hesho, adduunkana aad iska baashaasho, aakhirana aad baashaasho, midaad u go'e. Adduunka imtixaanka iyo sabarka inaad marto, aakhirana aad sabar marto ma dhacayso. Marka adiga inaad mid qaadata wey. Marka waxaa lagu yidhi yaa ayuha kanow kaasoo annabiyu nebiga soobanahow, qul ku dhe liaswaajika xaasaskaaga, in kuntunna haddaad tihiin turidna inaad doonaysiin alxayaata nolosha, noloshaasoo addunya liidnaashaha badan, iyo wasiinataha quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna aan idiin raaxeeyo. Raaxaynta waxaa laga wadaa tamtiica, oo wax Soomaalidu aysa aqooninoo madhabkeenna weliba waajib waayo. Islaanta markaad furto xoogaa yaroo maarata naxdintii ay dalaaqa ka naxday, meher maaha, ayaad hore u sii siine, xoogaa lacag ka dhig, dhar ka dhig, alaab ka dhig. Annagu waxaas mama naqaano, waa waajib. Famaticuuhunna waa ka Ilaahay yidhi, mutca la yidhaah. Umatickunna aan idiin mutcasiiyo oon idiin raaxeeyo, wa usarrixkunna aan idin sii daayo, idin soofiyo, saraaxan soofin waa furiina laga wadaa kinaaya, sii dayntoo jamiilan qurxoon wey. Anaan waxba idin dhibin, weliba idin sii agaasimaaye. Maxaad doorateen? Adduunyo. Markaasna mid walba waxaa la siinaa nin iyo nolol adduunyay gele, laakiin aakhira wax kuma leh. Wain kuntunna waxaa ku tira haddaad tihiin turidna inaad doonaysaan Allaha Ilaahay wa rasuulahu rasuulkiisa haddaad doorataan, iyo wadaara daarta waa jannada, daartaasoo alaakhirata ee dambeyday, fa ina Allaaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilmuxsinaati gabdhaha camalkooda wanaajiye, muxsinaadkoo minkunna idinkain ka mid a, ajran ajirkoo cadiiman weyn wey. Gabadhii aan qalqalloocan ee cibaado fiican ku dhimata ajir weyn oo jannada loo diyaariyey. Marka nebigeenna aayadahaas guriga Caaishuhu soo balleeyey, Caaishana aad u jeclaa nebigu. Ilaahayna labadaa farood u taagaa la yidhi ha barya.
Ee nolol raaxa rabaan way gelayaan. Nebi Maxamed gurigiisa ka baxaya. Nebi Maxamed laguma talagelin adduunyo. Marka nebigu adduunyada nicidda uu nocayana, waxay dhahaan culimada siiradu, waa zuhdi daruuri ah ee ijbaari ma ah. Ijbaari waxaa la yidhaha sidan oo kale wixii yaaba la waayeba, waa ku qasbantaa, soo maaha? Midna waa yani waxa weeye waa daruuriyo, yani ikhtiyaari aan dhehe. Mid waa ijbaari ama daruuri, midna waa ikhtiyaari, asaa doortay nebi. Waxaa la yidhi, ma nolosha adduunka ugu fiicnaa lagu raaxeeyaa, mase waxaa lagaa dhigaa addoon Ilaahay u tadaruco nolol adag? Nolosha adag asaa doortay. Waraawadatu ljibaalu shuma min dahabin can nafsihi fa araaha ayama shamami, oo Imaam Albusuuri yidhi. Marka Caaisho nebiga ka soo bilaabay. Hadda Caaisho laba farooda u taagan, aadna waa u jecel yahay. Marka nebiga siyaasi oo ahaa, wuxuu yidhi Caaishoy sala Allahu alay wasalam, amara Ilaahay ii soo dhiibay oo xaasaskayga u soo dhiibay, amarkaasna adaan kugu bilaabaya, laakiin ha ku degdegin, yidhi. Gabar yaraa tahee, ilaa markuu nebigu dhimanaya 18 sana ay jirta mo, gabar yaraa tahee, hooyadii aabba kala tasho, yidhi. Maxuu ogyahay nebiga hooyadii aabaheed mar walba nebiga inay ka tagta ma rabaan. Markaasay rasuulka Ilahi muxuu yahay amarkaas? Markaasuu yidhi aayadahan u akhriyey: laba mid dooro, nolol wanaagsan oo aakhira ama raaxa adduunyo. Markaasay rasuul Ilaahi oo Caaisha caqligeeda uu daliil u yahay, ma waxay tiri reerkayga iyo zawjkayga oo nabiyullaahi Maxamed maan hooyadii aabbaday kala tashanaa? Faana ikhtartu Allaha wa rasuulahu, Allihii rasuulkiisaan doorta. Mar dambe layga maqli maa, muufo ma taale iyo macsaro ma taale, layga maqli maayo. Caaisha markay u bilowday, Xafso, Zawda, Safiya, Juwayriya, kulli waa doorteen. Muxuu ka yidhi marka Almarzuuqi, Axmed Almarzuuqi: can tisci niswatin wafaatu lmustafa khuyirna, waa la khayaar geliyey, fakhtarna, waxay doorteen annabiya almuqtafa, saasay ku dhinteen. Yaa nisaa annabiy, nebiga dumarkiisiiyow, xaasaskiisiiyow, man aylatii gabadhii ya'tii, mantaa laga dhiga mudakar ahaan, ta'tii iska man ruuxii ya'ti la yimaada minkunna idinka xaal uu inka mid yahay bifaaxishatin foolxumo. Faaxishada maxaa laga wadaa? Zinadii lagama wadee, waxa dumarku ku dhacaan oo ah annushuuz, yacni walicraad, in naagtu ay ninkeeda ku boodo, tiraa wixisii oo ay ku makhaalifowdo. Man tii ya'ti la yimaada, tii la timaada minkunna oo xaalay adinka in ka mid tahay, ama man taasoo minkunna in ka mid ah bifaaxishatin arrin foolxumaa, faaxishada mubayinatin ee cad, mubayinatin cad, yudaacaf loo laalaabee laha ayada alcadaabu cadaabka dicfayni laba jibaar. Haddaaba nebiga ku dhibtiin ama aad ku makhaalifowdiin ama aad u tashatiin, hadda kadib iska jira. Dumarka kale halka maroo la cadaabo makhaalifooyinka, adinka labaa laydin cadaabay, laba jibaar. Maxaa yeele dembulcadiimi cadiima layidhi, qofka weyn dembigiisu waa weyn yahay. Waxa dadka yarka aan looga qancin, adiga ma lagaaga qancayo. Yudaacaf loo laalaabay lahaa ayada alcadaabu dicfayni labalaab. Wa kaana daalika mudaacafatu alcadaab, cadaabka saa loo labalaabana yasiiran waa mid ku fudan cala Allah, Ilaahay dushiisa. Ilaahay inuu qofka markuu naar geliyo kan cadaabkuu dareemayo laba jibaar dareensiiyo, Ilaahay waa u fududahaa. Welina qisadooda way noo socotaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala Allah.